Renderforest.com.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadda daawadeel waa Raadiyo Halgan oo idinla cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan. Waxa aan doonayay inaan kaga hadlo arrin saaka aan ka hadlay oo aan kaga hadlay. Anigu waxaan ahay idaacadda Somaliland beeshaan hadal qaada ee Habar Jeclana cuqdad kama qabaanu. 900 oo jeer baan sheegay anu inaan Ciidagale ka hadlo cuqdad kama qabo, inaan Arab ka hadlo cuqdad kama qabo, inaan muxuu ka hadlaa Samaroon ka hadlo cuqdadka. Dadkan cuqdadaha qaba ee haddaad reer hebel tiraa maxay baa kugu dhacaya yidhaa miihi. Kalsooni baan kula hadlaa anuu, caloolxaadni baan kula hadlaa, walaaltani baan kula hadlaa. Tirtirsi baa hadalkaygiisaa ku ahaa. Markaan arkay siyaasiyiin ruxaysa oo la adeegsanayo layna dhex wado, markaan arkay saxaafad maalmihii hore dagaalka sida ugu jirtay aan ugu jirin, markaan arkay muxuu aha Balaayo Madow, Boqor Buur Madow ninka laydhaa, markaan arkay Maxamuud Xaashi, ayaan reerka lexjecle aan ka qaba anigu u soo gurmaday oo aan arkay oon lahaa war waa laynagu dhex jiraa. Habar Jeclo dagaalla ugama baqayo anigu, inaan Habar Jecle idhaana iyaga ugama baqayo. Aniga maxay hayday idaacaddayda waxa ugu taageerada badani waa reerka laydhaa Habar Jeclo, hadday tahay guban iyo hadday tahay oogo. Marka saaka arrinkan ka hadlayay waxa weeye yaanu saamayn inagu yeelan dadka la isticmaalayo ee la ina dhex wado ee markaa ka dhigaya inaynu baqanno. Anuu Habar Jeclo dagaal ugama baqayo, Habar Jeclo raganimo ugama baqayo, Habar Jeclo shaxisaxaaq ugama baqayo. Iyaga cid ka shaxisaxaaqsani wallaahi baanay jirin. Xagga dagaalkana iyagaa naga yaqaan cidda isxigaan, laakiin cuqdad kama qaba anuu inaan ku idhaa Habar Jeclooy waa layna soo galaye aynu isdifaacno, cuqdad kama qabo. Taan ka hadlaya anigu taasay ahayd. Hadalka cadowgu wareejinaya Aadan Cabdi Ciidlaa Habar Jecle la hadlay laleeyahay, anigu biidhqaatana ma yihi, ilaahayna iima dhalin. Jiif Caaqil Cabdi Ciidla ammaan bay dhalay. Nin qaadiriya baan ahay, nin sheekhla baan ahay, nin maanta dagaalkaa godobta ku galay baan ahay. Anuu dadka la isticmaalo ma yihi. Weligay rubuc xaaraana qofna kuma caayin, qofna ima soo dirin, mana qaato. Laakiin markaan Habar Jecle la hadlayo cid u soo mari maayo, anuu iyagaan la hadlaya, waa walaalahay, cuqdadna kama qabo. Ilaahay baan ku dhaartay waa beesha ugu daawashada badan idaacadda Raadiyo Halgan. Marka waa layna soo galaye aynu is ilaalinoon isdifaacno. Ragga maanta le yaan la dagaal tegin, ragga maanta waxyaalahaa leele ayaan ka digayay oon lahaa wargunti guujis baan u baahannahe, dagaal idinkama baqayo anigu. Maalinta idinka dagaal idinka baqno annaguna waanu iska sii guuri. Hadalka yaan si kale loo dhigin oon aan nacabku ina dhex gelin. Waxaan leeyahay raggaa beesha dhex galay saamayn bay ayay samaynayaane, hirrow ku dhaha oo idinku qabta. Laakiin Habar Jecle dagaalan uga baqayo Dhulbahantay kelidood hadday la dagaalamaan waan aqaanaa anuu. Laakiin tirtirsiga walaaltinimo haddii aynaan is abdheyd garayn, haddii aynaan saacad walba is abdheyd garayn, haddii aynaan dagaalka eegin, haddii aynaan dad soo jeeda noqon, waa layna buufin, waa layna sixri, wax walba waa laynagu samayn. Waxaan halkan ka raalli gelinayaa cid kasta oo dhibsatay hadalkaasi Habar Jeclo. Ugamaan jeedin Habar Jeclaa caykaasoo fuleya, ugamaan jeedin Habar Jeclaa sidana. Waxaa soo uga jeeda war Habar Jeclo waa la soo galaye, toddobaadkanba xadhkaa la qaraacayaaye, xadhkahaa iska fahma oo garta ayaan tirtirsi cadhala idin idhi. Laakiin aniga igamana go'daan, walaalahay baa tihiin, difaacayagii baa tihiin. Shaxisaxaaq haddaanu idinkaydin dhalin goblan baad ahaan lahaydin oo ayuu goblan buu ahaan lahaa haddaan Shaxisaxaaq Habar Jeclo dhalin. Idinkaa maanta dalkii kala badbaadiyey, idinkaa maanta laydin maqlay, idinkaa ciddayadii iyo ciddii xukunka haysiiyo ciddii kala maqashay. Reer qaaliya oo maanta reer Shaxisaxaaq u baxay, ducadii Shaxisaxaaqna helay ayaa tihiin. Waxaan leeyahay cid kastoo looga dhigay xanaf, raalligelin buuxda oo jiif caaqila ayaan ka bixinaya, raalligelin buuxda oo idaacadda ayaan ka bixinaya, raalligelin sheekh baan ka bixinaya. Suma wallaahi waa dhaaray, ugama jeedin xumaan kale. Laakiin ninka siyaasiga ee Maxamuud Xaashi ee ummad wax ka doonaya, dee magacii waa Habar Jeclo, wuxuu ku hadlayana waa la arkayey. Dee ninka boqorka sheeganaya magacii waa Habar Jeclo, Wuxuu ku hadlay waa la arkayaa. Inama yaryar oo frontlineka ku jiray dagaalkeenna oo dagaalka xagga hore kaga jiray, xalay iyo habeen hore waxbaan ka yar dareemay. Waxaan idin lahaa war waa layna soo galaye, reerkaasi afartaa bayna qaatay, yaana idin gubine, is-ilaasha. Dee Jaamac Karaacin oo kale inuu sida u hadlo weeyi loo hadlaya kayrkii. Marka taasaan uga jeeday, waan ku celinayaa cid kastoo hadalkaa Aadan Cabdi Ciidle aniga ah dhibsatay, xumaanna igama aha, cuqdadna kama qabo Habar Jeclo. Imigaan ku celin karaa anuu Habar Jeclo, Habar Yoonis baan ku celin karaa, Ciidagalaan ku celin karaa. Ummaddu way taqaanaa, laabtaydaasaa saafiya. Laakiin dagaalkaynu ku jirnaa ma aha mid wax lays amaahinayo oo waxaan leenahay haddii aynaa wax isku sheegin waa laynaga dhex toosi. Idinkuna waxaad nagu aragtaa noo sheega. Dagaalkuna waa halkiisii. Reerkaa gobta ah ee nasabka ah tirtirsi mooyaane cay iyo wax laygu soo dhiibay iyo wax lagu kala jabinayo iyo wax aan xumaan u hayaa midna ma jirto. Waa iga wallaahi waan weyse qabaaya. Sidaa daraaddeed qof kastoo xanafu qaatay arrintaasi, cadowguna uu ka warwareejinayo, waxaan leeyahay waad la weydeene. Habar Jeclaa annaga waa turuska iyaga, waana difaaca iyaga. Wallaahi inaanaan cid kala hayn. Dalka maanta iyagaa badbaadshay, iyagaa maanta ummaddii u kala gurmaday, iyagaannu ku tiirsannahay. Laakiin waxbaan uga digayey sida laysku soo galaa imiga aad bay u dhib yar tahay. Reerka difaac gala baan lahaa, raggaana u jawaaba oo iska celiya, idinkuna gacanta heesaysta. Ragga yare saxaafaddana waxaan leeyahay halkiinnii ka noqda oo ku noqda. Markaa cidda wareejinaysa Aadan baa Habar Jecle la hadlay. Habar Jecle mooye cid kaleba melihi. Ani idaacaddeeda Habar Jeclaaba ugu badana, maana cid kala haya. Arrin kalena waan ka raali gelinaya ninka la yidhaha Mujaahid Axmed Aakhiro. Mujaahid Axmed Aakhiro 99 baanu wada ahayn, saaxiib baanu ahayn, iminkana nahay. Laakiin ninka aan ka hadlay ee saaka u dhintay Aakhira aan lahaa ee dadku isaguun ay garanayeen, waxa weeye nin afraad ahaa oo guutadiisa ahaa, muxuu ahaa oo ilaa afraaddii ahaa, 45 sanuu ninkaasi mujaahid ahaa. Daa'uud baa la odhan jiray, Aakhiraa la odhan jiray, nin Sacad Muuse Jibriila Boqor u ahaa. Ninkaasi ayaa moodayaa in ay ku qaldamay. Xataa Axmed Aakhira ay la soo hadlay. Laakiin macnahaygu ma aha qof noolla inaan dilo, reer gobana inaan gumeeyo. Macnahaygu waxa weeye war xaaladaynu ku jirno nooc walba waa laynoo isticmaalaya. Wata aad arkasaan ciidan dhanoo layna dhex sameeyo cawaala suqaar marayee, aynu is-abdheedgarayno oo aynu wada soconnaba iga ahayde. Cid kastoo cabashadaa iyo caydaa la gaadhsiiyey waxaan ka marinayaa dhunkasho. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.